London ayaan kaaga sheekeynaya. Beri aan idiin soo socday, ana meesha imanayay, ayaa waxaan imid airportka Qatar. Marka tigid caadi aan iska wataayo, wiil fariida oo meesha ka shaqeeya ayaa wuxuu igu yidhi: "Maanta waan kuu khidmaynaya, sheekh." Waa ila tukan jiray. Maanta waxaan ku saarayaa, buu yidhi, first class, first class baan ku saaraya. First classka ilaa London markii dambaan lacagteeda fiiriyey, lacagteedu waa ilaa 35,000 riyaal qadari, yani 10,000 oo dollar wax yar dhiman waa first class. Yani anigu haddaan haysta xataa iskama siiyeen, yani kowde. Laakiin meeshii wax cajaa'ib laan ugu tegay, waxaaba la i siiyey. Hadda first classta qadariyada way ka duwan tahay business class.
Waa sida maqsin maqsin weeyaan.
Waa maqsin, waa qol kuu xidhan oo cajaa'ib leh oo musquul khaas ku leh oo halkaa aad fadhihayso oo biduuni idni laguu soo gelaynin, oo cuntadii cabiddana adigu haddaadan daalayn aan lagaa daalaynin, oo wax alla waxaa doonto lagu siinayo. Maxaa yeele lacag badanaa meesha laga bixiyey, aniguna lacag ma bixin. Yarkan dhalinyarada khayr Allah siiya meesha igeeyey, laakiin kuwan shaqaynaya ma oga iyaga qofkii meesha ku jiraba waa u khidmaynayaan. Si fiican baa laigu khidmeeyey. Halkii cibraan ka qaatay meel cajaa'ib leh oo siday u samaysan tahay iyo siday u quruxsan tahay iyo alaabta taalle iyo keligaa waxaa arrin yaab lay ahayd. Diyaaraddii waa laga soo degay. Diyaaraddii markii ay soo degtay oo London ay timid, dadkii ugu horreeyey ee soo degay waxay ahayn kuwana waa first classka soo degay, businesska ku xigay, economic class kuwa la yidhaho masaakiin oo xagga dambe fadhiya ayaa ku sii xigay oo kuraasyada yaryar iska fadhiista. Laakiin kulli waa laga degay. Haddaan dhaho wallahi meeshaan aniga waa ila fiicnan tahay oo meeshan ka tegi maayo oo qol wanaagsan oo fiican weeye, miy laga yeelayaa? Laga yeeli maayo. War lacag baan bixiyey, waxaad rabta bixi, waxaad iibsatay waa safarka intuu ahaa. Midda kale, waxyaalaha fiicfiicana meesha yaallayna lama degi kartid, ma qaadan kartid, shayga inaad ka qaadatana laguma ogola. Yacni muddatu safari ayaan aniga iyo oo first class ahaa iyo kuwaas masaakiinta economiga ahaa muddata safarun baanu kala duwanayn, soo ma? Degid hadday noqoto anaaba ka hormarayba. Yaa jamacat alkhayr, adduunyaduna waa sidaas. Ninka kaa lacag badan ama sharikaad kale ama amwaasha leh, adigaa ismoodaya inaadan waxba haysanin. Horta adigaa ka adiga isaga markii la yidhaaho fi lumuuri almuhima isku mid baa tihiino. Adiga labadaada indhood dhulka muggiisoo dahaba ma siisan lahayd? Labada dhagoodna ma siisan lahayd? Keliha lagaa bixiyo oo ha lagu siiyo 100,000, meelaha qaarkood hadda wayba sameeyaanba, laakiin labada keliyooduba ha lagaa qaato oo intaasoo malyan qaada, ma yeelaysid. Nicmooyin oo dhan ba waa haysataa, laakiin adduunka inta lagu kala tegey waa muddat asafar faqad.